Ha noqon daciifka loo abuuray digashada dadka qalbiyadooda, dhaawacyadooda mariya milixda ama basbaaska. Noqo qof casharo ku qaata dhibaatada ku dhacaysa qeyrkii. Ku xamdi naq nimcada aad haysatid ood ku jirtid. Ilaahay hadduunan dunida kugu itixaamin, qaar adiga kula mida ayuu itixaamay oo uu dhibaatooyin mariyey, laakiin iska qoslayo, isdhaafinaya sida aniga oo kale, wax walba ku dhacaya ama qadar walba ku imanaysa. Laakiin qalbiga i xanuuna marka aan arka adiga oo kale oo farxad ka dhiganaya dhibaatada igu dhacda ama igu aflagaadeynaya. Noqo qof garta wixii dunidan loo keenay. Noqo qof ku farxa oo ku xamdiya nimcooyinka la siiyey, u naxa dadka dhibaataysan. Hooyo kole waad qiyaasi kartaa, hooyo ilmo kastoo caloosheeda galaana soo dhimanayo, ilmihii keliya haysatayna xaaladdaasuu ku sugan yahay, xanuunka ay dareemayso adigoo waad garan karaysaa. Ilmihii oo nooc kale u bedelan oo diiday ambalaaskii inta lagu qaado, ay "Hooyaday, hooyaday, hooyaday" bay kaga dhigtay. Deetana gaariga waxaan ku waday ma kala garanayo, gaarigii baan kusoo ritay, emergency-gaan geliyey markiiba. Emergencygii markiiba oo baa la yidhi, markii saa baaritaan loogu sameeyay qalitaan baa la geliyey. Deg deg baa la yidhi, 30 minute haddii lala soo dibdhici lahaa xaaladeedu sidan may ahaateen. Weliba 60% iyo maxay iyadoo dhimasho u dhow baa la qala. Miiskaa la saaray, waxaa laga soo guray waxaynaan arkay aanu ka yaabnay, kubada inta laaleeg baa laga soo saaray gabadha yareyd ee ilmaha yar ahayd makaankeedii. Dhiig baa ku qarxay, caloosheedii oo dhan ku shubmay. Dhakhtaradii o dhan way yaabeen, waxay dhaheen ilmo intan la eg. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay qalitaankii, qadarta Ilaah waa lagu samey. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiin oo kule la caaragtay laagama ogtahay. Haddaad ku cusub tahay channelkayga Yaasmintiina, soo boqo, subscribe, comment, share, like waa dhankaaga, wixii soo tabina waa dhankayga. Maanta maxaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa arrin tii inaga wada yaabisay ee aan soo geliyey YouTube-kayga qaybteedii hore, arrinta gurigay ka jirtay. Maxaad ka ogtahay waxaa haysta duqdan ama yartan? Horta yartan maxaan soo oran waay, duqdan unbaan iskula meeraysta. Salaamayaa. Ilaah aanan dafirin, cimrigaadna gaarsiisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta dafiraysana iyaga u taalla. Dadku aad bay ula yaabeen muuqaalkii aan soo geliyey ee aan kaga hadlayey waxaa gurigayga ka socday 7 sano oo ilaa iminka xitaa lagu dhex jiro weli. Marka arrintaasi waa arrin yaab leh. Waxyaalaha hadhay baa kasii daran waxa aad maqasheen. Ila soco, hana iga daalin, soo raac. Gurigii tartiib tartiib ayuu u bedelmay. Gurigii dhan waxaa isbedelay urtiisii. Ur aynaan garanayn ayaa guriga kasoo uraysay, ur aynaan garanayn. Meel walbaan gala, meel walbaan fura, wax walbaan sameeyey, guriga ur aanan la garanayn baa kasoo uraysay, oo xitaa dadka ii yimaada ay yaabaan, oo xitaa maryahaygii haddaan bannaanka u baxo, I don't know, ma garan karo, kama sheekeyn karo. Guriga wixii ka wariyay Ilahay unbaa garanaya. Haddaad cadar ku rushaysid iyo haddaad uunsi ku shididba, ur aan bili-aadanku unan garan karin waxay tahay oo aanan weligay arag baa ka ureysay. Guriga dhibaatadaas badan igu soo gaadhay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inantaydii radiyadu iskuulka jirta in taleefon laysoo diro, lagu yidhi emergency iskuulka ku kaalay, ilmahaaga halis buu ku jiraa. Waan cararay, iskuulkii baan tegey. Inantaydar markaa 12 jir bay ahayd meelahaas iyo 13 maqaan. Iskuulkii markaan tegey, waxaabaan u tegay inantiradoo gariirayso, gaadhiga curyaanka lagu riixayo. Mushkilad xanuun aad u badan bay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadku qaar ba waxay soranayaan dhibaatada adiga ku haysataa dhibaato ka daran adduunka ma jirto. Tan aan hadda idinkala hadlayana waxyaalo ka daran ayaa ka jira adduunka oo ku dhaca dadka. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan haddii waxay ku dhacaan in samirkayga lagu eegayo. Wax kasta oo igu dhacaa waxaan jecelahay inaan ku samro oon dee adkaysigeeda la imaado. Waad maqasheen waxyaalihii aan ka sheekeynayay ee guriga ka dhacayay. Waxaana idinku idhi waxba waxba lagu bedelaya, marba sheeko kaloo cusub baa imanaysa. San hore idinku soo sheegay, carruuro badan baa iga dhintay oo waxay u dhinteen xitaa dhakhtaradii garan waay. Inkastay qadarta Ilaahay tahay, qofaan dunidan loogu talagelin horta iman maayo. Haddana dee wax caqliga ka baxsan markay kugu dhacaan wada yaabaysaa. Arrintan way Hasasin dhegaystay, haddaad ka xumaatid ama ka calool xumaatid sheekada aan ka sheekayn doono. Waxaa laga yaabaa dad anigoo kale abay haysataa, waxaa laga yaabaa dad kale soo martay sideedoo kale. Kulley arrintan anigu arrin aad iyo aad iga yaabisay. Waxay noo joogtay sheekadii hore iyadoo dharka wax lagaga shubayo oo caruur badan ay iga dhidhimataan idiin sheegay. Guri baan deganaa, guriga aan deganaa guri caadi ahaa. Markaan soo degay waxaa dhacday gurigii urtiisii oo dhan inay isbedeshay, guriga waxba ka uraya. Xaqiiqatan dadka i yaqaan baana i yaqaana, dadka aadka u nadaafadda badan baanahay. Guriga waxaynaan garanayn baa ka uraya. Waad dhibsanaysaa markaad soo geshid. Waxaa ka socda buuq iyo dabeecad xumo iyo is-afgaranwaa. Xitaa ilmahaygu heeru iga baqa ayaan taagna. Dabeecadaydu si kale ay ahayd oo aanan anigu garanayn. Qofkii horaan ahaa ma ahayn, qof dabeecaddiisu aada u adag tahay baa noqda oo waxba u dulqaadan karin. Gurigii tartiib tartiib ayuu u bedelmay. Gurigii dhan waxaa isbedelay urtiisii. Ur aynaan garanayn ayaa guriga kasoo uraysay, ur aynaan garanayn. Meel walbaan gala, meel walbaan fura, wax walbaan sameeyey. Guriga ur aanan la garanayn baa kasoo uraysay, oo xitaa dadka ii yimaada ay yaabaan, oo xitaa maryahaygii haddaan bannaanka u baxo, I don't know, ma garan karo, kama sheekeyn karo. Guriga wixii ka wariyay Ilahay unbaa garanaya. Haddaad cadar ku rushaysid iyo haddaad uunsi ku shididba, ur aan bili-aadanku unan garan karin waxay tahay oo aanan weligay arag baa ka ureysay. Guriga dhibaatadaas badan igu soo gaadhay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inantaydii radiyadu iskuulka jirta in taleefon laysoo diro, lagu yidhi emergency iskuulka ku kaalay, ilmahaaga halis buu ku jiraa. Waan cararay, iskuulkii baan tegey. Inantaydar markaa 12 jir bay ahayd meelahaas iyo 13 maqaan. Iskuulkii markaan tegey waxaabaan u tegay inantiradoo garirayso gaadhiga curyaanka lagu riixayo. Mushkilad xanuun aad u badan bay ahayd. Hooyo kole waad qiyaasi kartaa, hooyo ilmo kastoo calooshada galaana soo dhimanayo, ilmihii keliya haysatayna xaaladdaasuu ku sugan yahay, xanuunka ay dareemayso adigoo waad garan karaysaa. Ilmihii oo nooc kale u bedelan oo diiday ambalaaskii inta lagu qaado, ay hooyaday, hooyaday, hooyaday bay kaga dhigtay. Deetana gaariga waxaan ku wadaya ma kala garanayo. Gaarigii baan kusoo ritay, emergencygan geliyey markiiba. Emergencygii markiiba oo baa la yidhi, markii saa baaritaan loogu sameeyay qalitaan baa la geliyey. Deg deg baa la yidhi, 30 minute haddii lala soo dibdhici lahaa xaaladeedu sidan may ahaateen. Weliba 60% iyo maxay iyadoo dhimasho u dhow baa la qala. Miiskaa la saaray, waxaa laga soo guray waxaynan arkay aanu ka yaabnay. Kubada inta laaleeg baa laga soo saaray gabadha yareed ee ilmaha yar ahayd makaankeedii. Dhiig baa ku qarxay, caloosheedii oo dhan ku shubmay. Dhakhtaradii o dhan way yaabeen, waxay dhaheen ilmo intan la eg. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay qalitaankii, qadarta Ilahi waa lagu samey, waa la qalay inantii yarayd. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad buu ka siiyey. Dhakhtaradii gaalada ahayd ee qashay labadayda jilib hoosteeda saa ugu dhacday. Markaasay tiri, inantaadu way nasiib badan tahay, wuu noolaanayaa qof sida noqday ismaanu lahayn, laakiin alxamdulilah way ka baxsata. Waa laga soo saaray dhakhtarkii. Gurigii dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Isafgaran waanigee ninkayga, buuq, rafaad. Deetana ninkan ifur baabaan idhi, iga baxay, mar quriya idhac furta, adigu waaban kadeedanahay. Buuqii oo sidii u socda ayaa haddana inantii yarayd iskuulkeedoo joogta haddana maalinta dambe taleefon laysoo diray, soo gaadh ba laygu yidhi, ilmahaagii dam way indhala'dahayba. Inantii yaradoo la hagayaanu tegi, shoo ka weyne ma jiro, muraar dilaac, naxdin aada xun weeyaan. Waan la soo cararay, dhakhtarkii baan keenay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi kansarkaa dadka indhatira markiiba, shoog kale haddana sii qaada. Inta aanan kala tegin ninkaygii bay inanta yar dhibaatadaasi ku dhacda. Dhakhtarkii markaan keenay oo la baaray, waxaa la yidhi kansar ma hayo. Dhakhtaradii qalay baa yimid haddana maalintii hore, waxay igu dhaheen ilmahaagan aad baan uga yaabannahay, caafimaadkiisu waa 100%, haddana dhibaataa ku dhacaysa. Marka inantireed shoog bay qaaday, indhahii ima soo noqonayaan, waa la aamusiin waaya hooyo indhahaygii. Marka dhakhtarkii irbad buu ku muday, waa la seexiyey si naxdinta aynan si kale u noqon haddana ama aynu waalan. Waa la seexiyey, anna waan iska dul fadhiyey. Oohinta iyo waxaas iyo waxay noqonayaan, waxaan u malaynayaa xilliga dee isha naxariistu ay jirto, halkaasoo cidlo ah oo aad keligaa ilmahaaga dul fadhido, shalay dhibaatadii kugu dhacday adigeedu. Alxamdulilah, waxaan oran karaa horta aad baan u adkaysi badanahay. Qadarta Ilaahayna dadka aada u aaminsan baanahay inaan la dhaafi karin. Waan iska dul fadhiistay, way soo kacday tiyo indhaheedii qabto wax arkaysa. Waxaa dhacday Haddana muddaa la joogay, haddana sidii oo kale noqota. Maalintii dambe haddana waa indhabeeshay. Dhakhtarkeeda joogta waa la yeedhay, waan soo qaaday. Marka dee maalintii hore aan ogaa, dhakhtarkii maanan geyn, gurigii baan keenay, qur-aan baan u shiday, caadi bay iska noqotay. Xaaladii iyo gurigii buuqii iyo dhibaatadii ay haysatay ma yaraanayso. Dharkii waxba laygaga shubayaa, dhinacan ilmihii baa iga indhabeelaya, dhinacan guriga waxbaa ka uraya, dhinacan dabeecadaydii oo dhan way bedelantay oo aniga dhan qof kalaa noqday. Waxba uma dulqaadan karo dadka, waxba dhibaan maanan ahayn. Anigoo faraxsan baad iminka aragtan, farxadoo dhan bay iga tagtay. Deetana waxaan idhi ifur horta. Wiilkii qabay waxaan ku idhi adiga ifur, inaa ifurtid ayuuba miyirkayga kusoo noqonaya, ad dhaaftid. Waan iska furay. Anigaa weliba sababta qasabka ka dhigay inuu furay dhaafo xaalada awgood. Waxaan ku ihi orod carruurtaada hadda rabtid in carruura korsatid, carruurtaada orod korso, aniga ifur, banaankayga baxay daa. Gurigan kasoo guuray. Gurigii inaan ka guuro ayaan go'aansaday. Guri cusub baan soo degay. Guri cusub markaan soo degay, inantiirad horta markii aanu kala tagnay wiilkii kabacdi mayn indhabeelin. Saddex afar jeer bay indhabeeshay. May ha, saddex jeer ayay baa inantaa yar indhabeeshay. Africa mar bay saas ku dhacday, laakiin halkan America saddex iyo afar meelahaas way ahayd intay aan indhaha beeshay. Kabacdi markaanu kala soconnay wiilkii, gurigii baan ka guuray, guri kalean tegey. Gurigii kale markaan tegey, haddana xaaladdii way isbedeshay, wax kale hayad, haddana wax kale isku bedeshay. Marka inanta yar waxay inan yaro aada u cibaado badan, aada u salaad badan oo salaatuleyl tukato. Ma mooda sida ilmo yar halkan ku koray. Way soo kortay inantii oo dee 16 jir bay soo istaagtay oo naag weyn bay noqotay iminka. Ha noqon daciifka loo abuuray digashada dadka qalbiyadooda dhaawacyadooda mariya milixda ama basbaaska. Noqo qof casharo ku qaata dhibaatada ku dhacaysa qayrkii. Ku xamdinaq nimcada aad haysatid ood ku jirtid. Ilaahay hadduunan dunida kugu itixaamin, qaar adiga kula mida ayuu itixaamay oo uu dhibaatooyin mariyey, laakiin iska qoslayo, isdhaafinaya sida aniga oo kale wax walba ku dhacaya ama qadar walba ku imanaysa. Laakiin qalbiga i xanuuna marka aan arka adiga oo kale oo farxad ka dhiganaya dhibaatada igu dhacda ama igu aflagaadeynaya. Noqo qof garta wixii dunidan loo keenay. Noqo qof ku farxa oo ku xamdiya nimcooyinka la siiyey, u naxa dadka dhibaataysan. Bini-aadanka Ilaahay uu abuuray qofka ugu nasiibka badan baa itixaan la mariyaa, inuu ku guulaystana waa la eegayaa. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay qadar walba igu dhacday inaan ku guulaysanayo, kuna guulaystay badankoodii. Haddaad moodaysid inaan ku qalbi jabayo cayda iyo aflagaadada, alxamdulilah calaa kulli xaal, kuma qalbi jabayo. Qofku Alla jecel yahay ayaa itixaan la mariyaa. Ha iloobin dunidu inay tahay safar yaroo kooban, ayaama yar soconaya, lagana tegayo. Ilaahayow, adigaan ku tala saartay, waana ku qanacsanahay qadaraha adii qadartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahad celiyaa, waana ku faraxsanahay xaqiiqatan wax walba oo i haysta ama igu dhacay ama ila darsay. Laakiin adigu hadday farxaddaada tahay dhibkayga, ku farax.
Xidiga hadiyaad meel kula xirooto, xoogaagu kugu simayey, xoglay dantayduna xero laga hayaamiyo, iga taalo xeeligayey, xaq ma igu leedahay adigoo xigtii qubay hadalada xawaada xuxinaan ka waaya, waa iska xaal adduun adduun adduun.
Qofna lama dhalan dhibaatada, wax waliba iska xaal adduun. Horey u socda, indhihiina meel fog wax ku arkaan, guudkooda yaan arkin.
Aamin dhalanteedka adduunkan iyo waxaan inay wax yaroo kooban yihiin. Kibirkana iska daa, qof bilaa-aadanaad tahay. Khaladka iyo dhaawacyada aad geysanaysid miisaan, qalbiyada dadka aad dhaawacaysidna iska ilaali, gefkana iska ilaali. Eri gaf Alle waa kaa yeedhsiiya, laakiin kaagama tago. Gefku bili-aadanka waad ka yaabaysaa. War haddaadan qof kale oo walaalkaaya dhibaato haysata aadan ku garab istaagi karin, afkaagana uun ka hayso, afkaaga mas-uul ka noqo, wax kale ha samaynin, intaas oo keliya samee, because dantaadaa ku jirta. Waa idin salaamayaa. YouTube channelkayga soo booqda, waa Yaasmintiin oo kuleh la caragtay lagamoogta. YouTube-kayguna waa Yaasmintiina, hay dhaafin.